Kama tanasulin, mana ka tanasulayno. Waa la qabanaa banaanbixi. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa, amnigana annagaa suganayno.
Laakiin waxaan ku kala duwannahay, Farmaajo maalintaas extension iyo doorashaan isku haysanay. Xasan maanta maxaan isku haysanaa? Dhul iyo odayo waayeela eelkiisa oo la barakicinayo.
Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Gacan taagte, qoslaaye, waxmareebe, qabyo waa magacyadii hore oo loogu yeeri jiray. Damujadiid waa magacyadii hore oo loogu yeeri jiray teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheikh. Dictator, qabiilayste, arrimo noocaas ah oo iyaguna tiro badan, wallaahi uma wallaahi ay ku jirtay, Farxaanow dhiiqa cagaha kula jirta ay ku jirtayna waxay ahayd xilligii Farmaajo. Maantana waa boori qaran, boob qaran iyo ma garanaysaa erayo badan oo aan la soo koobi karin oo maanta lagu magacaabayo dowladda Soomaaliya. Shalay maanta waxa baaqday bishu waa 27-kii bishii sagaalaad 2025-ka, laakiin waxay ku magacownayd maanta in loo dareero maalin dhiig badani uu daato, dhibaata ay dhacdo, laguna awrkacsado shacabka Soomaaliyeed, iyada oo labada dhinacba qolana ay diidan tahay, mucaaradkuna ay doonayaan. Waxaan rabaa marka inaan wax yar bal dib maskaxdeenna u celino. Dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan sida dowlad loo dhiso, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan sida wax loo dumiyo. Keliya inta duminta iyo inta boobka baa laga bartay dowladnimada. Hadday xataa dadka qaar ay ku talagalaan inay wax dhisaan oo dowladnimada ay dhis u yimaadaan, qaar kale ayaan yeelayn oo burburinteeda u taagnaanaya. Sida la og yahay, 35 sano dalka Soomaaliya burbur ayuu ku jiraa. 35-taas sano waxa burburay markay ugu yar yihiin wax ka badan 20 dowladood, 20 dal. 20-kii dal oo burburay dhammaantood waa wada dowlad. Qaar waxa ka jilicsanaaneen dowladuhu, laakiin qaar marxaladda aynu ku jirno oo taaganaha ah ku jiraa ma jiro. Qaarkood isku day baa la sameeyey, kuwa inagu maalinkaynu burburnay xataa burburay, maantana dowlada awood leh oo quwad leh ah. Kuwa inagoo 10 sano burbursan isdilay oo iska dilay 1 milyan, 2 milyan bay iska dileen, intay weliba reera kala noqdeen oo laba reer noqdeen baa reer ahaan 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun laga dilay. Maantana waa dal caalamka looga aqoonsan yahay dal caadiya inuu yahay, heshiis walaalnimo wax walba ka dhaceen, waana heshiis, waana Afrikaan. Saasay tahay, isku diin xataa maaha. Dadka Soomaaliyeed waa dadka keliya oo waxa ay duminayaan keliya yaqaan, laakiin waxa ay dumiyaan siday u dhisaan aan aqoon. Shalay Farmaajo waxaa lagu eedeynayey waa dictator waana qabiilayste, laakiin taasi waa been, sababta oo ah dadkii ugu darnaa oo la dirirayay beeshiisay ahaayeen. Maamul goboleedyada uu ka soo jeedo markii beelbeel la eego, Soomaalidu maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland labadaas uun bay reerkiisu degan yihiin markii reer reer la dhaho. Haddii qabiilka la sheegayo oo siyaasiyiintu ay tolla ayay soo kacoy, innaga reer hebel noola jeedaayay ay ku leeyihiin, haddii ay jirto, maxay kuwaasi ku haysteen? Maxay ula dirirayeen? Maanta kuwani maxay dowladda ku haystaan? Ma kula tahay dowladda nimankan siyaasiyiinta ah oo ku haya waxay burburinaysaa dhulkii bay boobaysaa waxaan ku haystaa inay ka dhab tahay, mise waa siyaasi raba inuu shacabka Soomaaliyeed ku awrkacsado. Adiga laftigaaga bal caqligaaga ka shaqaysiiyo, maxay kula tahay? Madaxweyne Xasan hadalladay uu shalay lahaa baa dhibaato oo dhan ugu filan. Madaxweyne Xasan waa madaxweynaha keliya oo aan u baahnayn in loo jawaabo. Shalay mudaaharaad baa la qabanqaabinayay inuu maanta dhaco. Mudaaharaadkaa la qabanqaabinayay cid ka hadasha iyo cid tiraahda waa sharci iyo cid tiraahda sharci darro weeye looma baahna, sababtoo ah waxa kuba filan oo ka badan Madaxweyne Xasan intuu ka yidhi.
Kama tanasulin, mana ka tanasulayno. Waa la qabanaa banaanbixi. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa, amnigana annagaa suganayno. Ilaan wax kaloo noo dhiman ma laha. Qodob waaye meel nin qof banaanbaxayo tabeello wato codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraan militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Macnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin yay u haystaan? Hala fahmo, gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan.
Sababtoo ah qaaqluu ahaa, cajilad kasta oo la soo rogo iyo mawduuc kasta oo damco laga hadlo isaga hadalkiisa ku jira. Mudaaharaadkaasi inuu sharci ahaa, inuu sharci darre ahaa, inuu ahaa mid wax lagu burburinayo, inuu ahaa mid wax lagu dhisayo, waxba isagaa horey uga hadlay, hadalladiisii hore baa yaalla. Dadka Soomaaliyeed marka waa dad masaakiin ah, waa dad siyaasiyiintu ay ku shaqaystaan, shacabkuna waa dad aan wax badan ogeyn, waa dad qabyaalad iyo belo lagu abaabulo oo lagu dhiso. Qabyaaladda loo sheegayo laakiin Xasan Sheikh maanta waa qabiilaysta laga dhaadhicinayaa dadka degan, dadka aan isaga la qabiilka ahayn waxaa laga dhaadhicinayaa waa qabiilaysta. Laakiin kuwo isla Xasan qabiilkiisa ah oo isla Xasan maaragtay reerkiisa ah baa deegaamada kale waxaa looga yaqaanaa inay yihiin niman mujaahidiina oo warka ay sheegayaan sax ah, oo war saxa ku hadla, oo maalin walba waxa ay sheegayaan ay yihiin wax saxa. Kaba soo qaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, raggaasoo dhan hadallada ku hadlaan rag baa u riyaaqa oo yidhaahda waa sax. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda in ay shirar ka dhacaan Garoowe, Kismaayo, meelahaas oo shacabkaasi ay soo dhoweeyaan, durbaana qaataan iyo dowladdaasi markay wadato shacabkuna ay soo dhoweeyaan, sax weeye, sax weeye, sax weeye iyagoo. Laakiin ulajeedka ugu weyn oo looga sheekaynayaa Xasan Sheikh ma aha oo hadda Deni iyo Axmed Madoobe ay ka sheekaynayaan. Muhiimadooda ugu weyn ay ka sheekaynayaan waxaa weeye siyaasad bay isku hayaan, laakiin waa qabiilayste. Walow Xasan waxyaabaha lagu tilmaamo 90% ay run u egyihiin. Haddii la dhaho waa qabiilayste, qabiilayste kale ma aha, ma aha qabiilayste, laakiin waa faamilkiisa. Isagoo qabiil kama shaqeeyo sida saxda ah, qabiil shaqadiis maaha, waa inta isfahmaan dadka ay siyaasadda isku fahansan yihiin bay walaala yihiin. Laakiin cidda uu naas nuujiyaa waa dowladda habrawadaagta ah, ilma abtida ah, ilma adeere xataa bannaanka ka tahay. Mararka qaarkood ilma adeer qabiil bay soo geliyaan, laakiin xataa inta badan ilma adeertu bannaankay ka tahay, mid iyo labo iyo saddex maahaane. Oo waxaa la oran karaa reerka uu ka dhashay xataa inta badan bannaankay ka yihiin. Laakiin inta isaga ku xeeran, gabadhiisa wiilkiisa, gabadhiisa wiilka qaba, wiilkiisa gabadha uu qabo, isaga xaaskiisa, xaaskiisa ninka la dhashay, Xasan Sheikh laftigiisa kala dhashay, Xasan Sheikh seedigiis, waxyaabo noocaasa, dadka noocaas ah baa maamulkii iyo goobihii ganacsiga iyo meelo walba tuubo hor dhigtay, nidaamyo badan, meelihii cashuuraha laga qaadi jiray qaab cashuura oo ka duwan oo dadkii lacag looga qaadi, Macnaa qaab noocaasa. Marka Xasan isagu noocaasuu kaga duwan yahay, laakiin qabiili maaha. Balse dadka kale hadda reer Puntland, reer Jubbaland, dadka deegaamada degan waqooyi, waxaasoo dhan waxaa loogu sheekeeyaa Xasan waa qabiili, Xasan waa nin qabiili ah. Laakiin shaatigaa hoose oo uu gashan yahay baa dadka qaar iftiin u ahoo ama toosh uga dhex daaran waxa loo sheegaya u ah. Marka isla kuwaa la leeyahay Xasan waa qabiilida la leeyahay, isla rag noocaasoo siyaasiyiintaasa laga yaabaa in Kismaayo lagu soo dhoweeyo, in lagu soo dhoweeyo meesha la yidhaahdo Garowe. Saasay tahay, waxa laga dhaadhicinaya waa qabiil oo kanaa soo dhoweynaysaa, soo qabiilkii maaha. Macnaha Soomaalidu waxa ay diidayaanna ma yaqaanaan, waxa ay doonayaanna ma garanayaan. Waxay yaqaanaan in wax la burburiyo. Tusaalaan idin siinayaa, berigii madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha ahaa, siyaasiyiin badan oo macalaa cid walba reer kasta ku jiro baa la diriray. Ku qaar baa waxay dhihi jireen murtad weeye, waa tuu lahaa anugu maahay murtada, kursigaa murtada. Ereygaa waa tuu reebay. Sheekh Shariif baa qabtay oo murtad buu ahaa baa layidhi. Waa lala diriray, wax kasta balaayaa ka raacday, sheekadu waa soo dhammaatay, waa la isugu tegey. Xasan Sheikh baa qabsaday, siyaasiyiin badan baa afarta koona ka soo maray, far bay u wada ahaayeen, bannaankaa la dhigay. Farmaajaa qabsaday, waa ogeydeen tii ku dhacday. Siyaasiyiintoo dhan iyo maamul goboleedyadu waa isugu tageen, bannaan baa la dhigay. Hadda Xasan Sheikh baa sheekadu taagan tahay. Xasan Sheikhna maanta xaaladiisu waxay maraysaa in ay meel adag taagan tahay, laysuna wada raacay. Hal siyaasi oo ka madax bannaan oo waxaa dhacaya bannaanka ka jooga waa jira, Farmaajaa la oran karaa. Laakiin inta kale, Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo inta Xamar joogtaba waa ku midaysan yihiin, waana isku waafaqsan yihiin. Waxaan dhacayoo dhanna raalli bay ka wada yihiin. Hadda mudaaharaadka la joojiyey, mudaaharaadka dowladdu caqli ay isku celiso oo war dadkani waa dadkiinniye hallaynina, caqli ay is yidhaahdaan ma laha oo kuma jiro, oo damiirkaasi askartaasi damiirkaa ma laha. Askartu waxay ku caqli tahay ninka taliyaha ah oo qaadkooda siiya mushaharkana yidhaahda hebel shaqadii buu soo xaadiray oo mushaharkiisa halka ay ka qaataan mushaharka, gunnadana siiya oo qaadka maalinlaha ah ay cunayaan u qaada, kaasaa u aabba'a, kaasaana u hooyaa. Hadduu yidhaahdo halkaa gala, waa gelayaan, xabada xataa hoos bay u ridayaan. Shacabkaa maanta Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin hadday isku soo bixi lahaayeen kolba Dayniile mudaaharaad baa ka dhacay, laakiin ma ahayn mudaaharaad dee kii loogu talagalay ma ahayn. Ee dad waxaa laga yaabaa dad aan ogeyn in la baajiyey oo hurday xilligaas iyo kuwo kale iska soo baxay. Duqa degmada Dayniilana waa la diidanaayo, rag baa diidan guddoomiyahaasna, iyadana warar sheegaya waa arkay oo adigu uun waxbay diidanayen, laakiin mudaharaadkii loogu baaqay oo ballaarnaa ma dhicin. Haddii uu dhici lahaa marka askartaa calooshooda shaqaysayaasha ahi waa layn lahaayeen, shacabka waa layn lahaayeen, bareegna may qabteen. Laakiin intan hadda socota oo raba inay wax dumiyaan waxma diyaarsana. Waa waxyaabaha yaab kale oo qof walba oo Soomaaliya hadduu isweydiiyo uu garan karo. Hadda intaasi kuma midaysna. Haddii Xasan meesha la dhaafsho, war yaa ka roon aynu dhiibanaa, yaa ka roon aynu dhiibanaa? Hadda waxaa ka jira caalamka, tusaale ahaan waxaa ka jira Tony Blair. Wuxuu ahaa madaxweynihii ama ra'iisul wasaarihii dalka Ingiriiska muddo laga joogo adiga 10 iyo dhowr sano baan oran karaa. Tony Blair waxaa laga yaabaa inuu ahaa 2010-kii miyaa, ma aqaan, si saxa uma garan karo, laakiin kolba xilliyadaasuu ahaa. Siyaasadda caalamku ku jira hadda waxaa leeyahay Falastiin oo dowlad loo dhisayo, korka ninka ka maamuli doona waa Tony Blair. Bini aadanka kaluu wax ugu yaalaa, dadka kalea shaqaa loo dirsanayaa, dowladdiisiibuu weli metelaya. Laakiin innaga madaxweynayaasheennu kii xilka ka baxaaba weli xilkiibuu rabaa, weli meel ma aadayo, xilkiibuu rabaa.
Wax kale ma rabo. War waa lagu tijaabiyey, waxba waa qaban weyday, adeerow naga tag. Madaxweyne loo baahan yahay oo shacabku u baahan yihiin oo dib inuu u soo dadku ay dib in loo doorto rabaan waa mid, waa mid xataa laba maaha. Farmaajaa shacabku iyagoon weli nicin xilka laga qaado, oo xaqiiqda dhabta ah. Laakiin qof kale oo ay dadku rabaan dib inuu u soo noqdo ma jiro. Laakiin shacabku waa shacab la qabiileynayo, ay ku awrkacsanayaan siyaasiyiintu. Siyaasiyiintuna markay isu yimaadaan waa walaalo, iyagu xabadka isgeliyaan. Waxa keliya oo aan waxba kala garanayn waa shacabka. Siyaasiyiintan la garan mayaan kolba shacabka waa wadataane, war bal dalkiina hagaagsada oo shacabkan iska qabiilaysan haba qabiilaysnaadeene wata oo war dalka wuxuu dhisa garan mayaan. Si kasta ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ba Ilaah ugu maqan. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weers.